Gaar ahaan xildhibaanada kitaabka jaamaca maray, waxaan ka codsanayaa codkooda inay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyadoo la filayo 15-ka bisha inugu soo aadin ay dalka ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaynu bulshada ku dhaqan degmada Balanbale waxaynu wax ka weydiinay siday u arkaan doorashada sanadkani dhacaysa. Doorashada 15-ka bishan la filaya inay ka qabsoonto dalkeena Soomaaliya, yaa isleeda ku guulaysan karaa?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Isweydiin ma leh, umana baahana, maxaan ku idhahdaa, in hadda laga wada hadlo. Doorashadani waa doorasho qof walba oo Soomaaliyeed horta marka koowaad qalbiga uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed inay higsiga fog iyo kandhow labadaba ay aayaheeda uga tashato weeye. Waxaanan isleeyahay maanta cidda hogaamin karta ummadda Soomaaliyeed ee sabata bixin karta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid kastoo ku soo baxdana waanu taageera, laakiin muhiimadda rasmiga oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye asagu inuu maanta noo qabto xilka. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan si buuxda uga codsanaynaa inay ummadda u turaan Soomaaliyeed, ilmahoodana u turaan, taageero buuxdana ay siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Doorashada 15-ka Mey maalinka Axadda ka dhacaysa Soomaaliya, anigu waxaan isleeyahay waxaa ku guulaysanaya madaxweynaha hadda xilka haya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo macnaha siyaabaha lagu dooranaya caddaynaya iyo isbedeldoonka socda. Soomaalidu macnaha way wax ku qiimaysaa waxqabadka qofka. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu wax ka qabtay hawadii Soomaaliya oo dowladihii ka horreeyey, wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay laga xukumayey dowladdan Kenya ee magaala madaxdeeda Nairobi laga xukumayay, dalku ku soo celiyey. Shacabkii Soomaaliyeed ee xabsiyada adduunka qaybo ka mid ah macnaha ku xirnaa inuu dalka ku soo celiyey, in baddii Soomaaliya oo Kenya ay nagu haysatay oo ayadana ku soo celiyey ummadda Soomaaliyeed gacantooda, inuu ciidamadii Soomaaliya mushaarkoodii, awooddoodii intaba uu sare u qaaday. Waxaan ka codsanayaa oo codsi ahaan anigu ku dhiibanayaa baarlamaanka Soomaaliya in ay macnaha muujiyaan isbeddeldoonka socda sidai ay ku soo saari lahaayeen. Waxaa la yidhi macnaha waxqabadka muuqda waa inay macnaha raacaan shacabka Soomaaliyeed siday doonayaan. 100% shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay raacaan isbeddeldoonka socda, inaysan laaluush aysan ku shaqayn, aragtida shacabka inay raacaan. Laftigooda waxay ku yimaadeen waa aragti shacab. Baarlamaanka Soomaaliya inay noo soo saaraan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan ka codsanaya.
Magacaygu waa Usama Buulla Caafi. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaan u rajaynaya inuu ku guuleysta Xasan Cali Kheyre. Waxaan u sabaynayaa waa musharax dhalinyaro oo la rajaynayo in mustaqbalka waxyaalo badan kusoo kordhin doono dalka.
Maxaad ku dooratay Xasan Cali Kheyre?
Waxaan ku doortay xilligii xukuumaddiisii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, waa nin wax badan ka qabtay dalka. Aragti ahaantayda waa mid ka mida musharaxiinta uga cad aana jeclaan lahaa inuu kusoo baxo. Waxaa ka mid ah meelo badan wuxuu ka hirgeliyey, waa musharax dhalinyaro, meelo badan wuxuu ka hirgeliyey garoomo sports. Sidoo kaleeto wuxuu soo sii daayay maxaabiis badan. Marka aragti ahaantayda ninkaasaan dooran lahaa.
Waxa weeyaan, annagu haddii aanu nahay bulshooyinta Balanbale ku dhaqan oo dhan, bal aniga iskaba kaydaaye, annagu horta waxaanu taageersanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan u dhannahay oo dhan. Balanballe iska badaaya, waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya weliba sii dheef, caalamka oo dhan baa taageersan. Waxa aan ku doorannay oon ku taageersanayna oo ku taageernayna waa waxqabadka sida ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan qaybihii dowladdu lahayd oo uu soo nooleeyey. Soomaaliya god buu ka soo bixiyey, bannaankuu keenay. Waxaa u dhiman hadda inuu horey usii dhaqaajiyo. Marka waxaannu leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed, mar labaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hana loo doorto, qaas ahaan xildhibaanada Soomaaliya, qoodhin iyo xeradii noo heliya oo waxaad noogu hilisaan inaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad aad noo soo celisaan iyo mar saddexaad weliba wadna mar labaad keliya kaga.
Gaar ahaan xildhibaanada kitaabka jaamaca maray, waxaan ka codsanayaa codkooda inay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku doortay waxay tahay wadaninimada, dhallinyaradii xirxirnayd oo xabsiyada ku jidha uu soo bixiyey, uu ka soo saaray, musuq maasuqii oo uu la dagaalay, baddii oo noo soo celiyey, hawadii oo noo soo celiyey, dhibkii Soomaaliya lagu hayay oo intii badnayd uu soo afjaray. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh codkooda, kitaab jaamacahay mareen, waxayna u mareen ummadda, dadka iyo dalka iyo diintay u mareen, inay ummadda Soomaaliya u hiliyaan maanta hiilo uga baahan.
Cabdiweli Cawil Faarax.
Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxweynaha hadda xilka jooga, mudane Maxamed Cabdulaahi. Wallaahi Farmaajo wax badan buu qabtay 5ta sano oo hadda uu joogay xukunka, waxyaaba fara badan buu qabtay. That's why waxa aan ku taageerayno in mar kale uu ku guulaysto. Waxyaaba fara badan buu qabtay hadda aan la soo koobi karin. Haddaan mid iyo laba ka dhaho, waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanada qaranka, sida mushaaraadka bixinta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo waxyaabo fara badan, iyo dhisidda ciidamada qalabka sida iyo waxyaaba. Xildhibaanada waxaan leenahay mar kale doorta madaxweyne Farmaajo si dalku uu horumar u gaaro.